Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Walaal meela joogtaan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Waa risaalo gaaban oo ka kooban talo iyo duco oo ku socota madaxweynaheena cusub Farmaajo. Laakiin talada iyo ducada intaanan bilaabin, waxaan jeclahay inaan u hambaliyay walaalkay Maxamed Farmaajo. Maxamed Farmaajo dhowr mar ayaan is aragnay. Waa nin akhyaar ah intaan ka aqaano, fallaahu xasiibahu. Waa nin wanaagsan oo wadani ah intaa hadalkiisa ka arkay, oo wadankiisa jecel, ummadiisa jecel, oo dadka ay jecel yihiin. Waxaa taas ku cadaynaya markuu guuleystay, xataa askartii meesha joogtay inay farxeen oo xabado kor u tuureen. Meel walba Soomaalida ay joog, kulli dadka dhan way wada faraxsanayeen, qoladay rabaanba ha ahaadeen, aad iyo aad bay ugu faraxsanayeen. Taasna waxay ku tusaysaa qofka markuu u soo istaago ummadiisa inuu wax u qabto, dadka dhan way jeclaanayeen. Marka walaalkii waxaan dhihi lahaa, jeceelkii walaalaha ku jeclaadeen ha luminin, wixii lagugu jeclaaday sii wad. Kolley nin siyaasi baa taa, waxaa samaynaysid laguma sheegay, laakiin waxaan ku dhihi lahaa waxa ugu horeeya camal koowaad aad samaynaysa ha noqoto inaad raadsatid dad akhyaar ah oo wanaagsan oo xaqa kula garab istaago dhinacaaga inaad keysatid, ay ku dad shaqadan aa u dooratid alrajul almunaasib bilmakaani almunaasib. Qof walba wuxuu qualify u yahay c. Hadda kahor afkaaga waxaa igu tiri, aniga waxaan fiirinaya keliya waa qofkan qualificationkiisa, ma u qalmaa meeshaan mise uma qalmo? Waxaan kaa rajaynaynaa taas aa ballan qaaday ee ummadda kugu jeclaadeen inaad sii wadid. Tan labaad, waxaan rabaa inaan kuu sheego inaa, Maxamedow, shalay naftaada iyo caruurtaada keliya mas-uulka ahayd, maantadan waxaa mas-uulka tahay ummadan Soomaaliya meel walba ay joogaan. Allah subxaanahu watacaala wuu ku weydiin doonaa ee ogow taas, walaal. Dardaaranka ugu dambeeya ay ahayd inaan ka bilaabo waa u dambeysiiyey, because waxaa raba wax ugu dambeeya inay maskaxda dhagahaaga galaan ay noqdaan. Waxaan kuu dardaarma, walaalo, Ilaahay cabsidiis, taqwa Allah ayaan kuu dardaarma. Ogow, haddaa Ilaahay wuxuu jecel yahay samaysid, ummadan dhan way ku jeclaanaysaa. Wallaahi waa markaan ku arkay nin wanaagsan oo qalbi fiican oo ummadiisa jecel, Ilaahiis jecel ayaa tahay. Saan kugu arkay inaad kasii wadid ayaan rajeynaya, insha Allah tacaala. Ugu dambeyntii, insha Allah, waxaan rajeynaa walaalkeena inaan u ducoyno. Allah subxaanahu watacaala waxaan kuu weydiinaya inuu xaqa ku tuso, qalbigaagana ku sugo, baatilkana kaa fogeeyo, qalbigaagana ka bixiyo. Ilahi subxaanahu watacala, allahuma arihi alxaqa xaqan warzuqhu itibaacah, wa arihi albaatila baatila warzuqhu ijtinaaba, allahuma arzuqhu albitaana saalix. Ilahay waxaan ku weydiinaya inuu kugu arsaaqo bitaana saalixa, dad wanaagsan inuu Ilaahay hoostaada keeno oo khayrka kula garagato inuu Ilaahay agtaada keeno ayaan rajeynaya. Adigana waxaa lagaga baahan yahay camalka dad wanaagsan inaad dooratid. Qofkaad dooranaysidna ku dooro qualificationkiisa, ma u qalmaa mise uma qalmo. Ogow, Allah subxaana watacaala camalba aa samaysay inuu ku weydiinayo. Allah subxaana watacaala waxaan ku weydiinaya inuu ku garab galo camalkan, uu kuu fududeeyo. Saa sheegaysa ama si niyadaada ku jirta aheyd oo noo sheegtay inaad Soomaali rabta inaad booskeeda kusoo celisid, Ilahay ha ku garab galo. Baaraka Allah fiik. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu. Walaalaha kullina waxaan ka rajeynayaa inay u ducooyaan. In loo duceeyo qofku markuu mas-uul yahay waa waajib loo baahan yahay waaye. Imaam Axmed ibn Xambal wuxuu dhihi jiray, wallaahi haddaan duco mustajaaba leeyahy, waxaan u ducoynaa imaamkaan u ducoynaa. Marka walaalkeen aan u duceyno inuu Ilaahay xaqa tuso, hadduu qalad sameeyane aan u sheegno waa qaldan tahay, anagoo usluubta sax raacayna aan sameyno. Baaraka Allah fiikum. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
لا إله إلا الله محمد رسول الله. لا إله إلا الله محمد رسول الله.